Run ahaantii farxad weyn bay noo tahay inaan maanta halkan idinla joogno. Waxaan xasuustaa 6 bilood ka hor halkanaynu isugu nimi, siday Ceelafweyn u ekayd iyo maanta siday u eg tahay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, mar labaadna Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu kaloo ugu mahadnaqaynaa shacabweynaha reer Ceelafweyn oo gartay inay nabadda qaataan oo kaga dhabeeyey baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Maamulka iyo waayeelka mar labaad waa ugu mahadnaqaynaa degmada oo runtii nabadda dhaadhiciyey. Ilaahay baa mahaddaale, waa ku faraxsannahay. Maalmaha may taagnayn cayaar, ciidamaa saqdhinayey, rasaastaa hadh lahayd. Maalintii aan masaajidka ka lahaa war reer Ceelafweyne waa isu soo biyay xaabadhaasannay baan xasuustaa. Ilaahay baa mahad leh maanta inaynu wada cayaarayno, maanta inaynu ka sheekaynayno cayaar. Ilaahay baa inuu gartay, inana waa garannay. Nabadda waa lagu soo hirtaa, colaaddana waa laga kala haajiraa. Nabaddii waxay keentay inaynu isku soo hiranno oo isu nimaadno oo wada cayaarro oo meel isugu nimaadnaa. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Runtii wafdiga ballaadhan uu hogaaminaya wasiirku sharaf bay noo tahay inuu yimaado oo kooxahan u furo. Waa wasiir dhallinyaraa, in badanna waanu wada shaqaynay. Waxaana rajaynayaa inuu Ceelafweyn tiimamkeeda iyo ciyaartooygeeda ay gaari doonaan heer caalami insha Allahu inta wasiirku uu joogo. In badan baanu ka sheekaysannay, dadaal buu gelin doonaa insha Allahu baahiyaadkeeda wixii ka dhiman, hadday garoomo tahay iyo hadday isku xidhnaantooda tahay iyo hadday xidhiidhka tahayba, dhammaan waxaan rajaynaynaa inuu dhisi doono. Inta uu joogona waxaan rajaynaynaa oo la socodsiinaynaa, ka rajaynaynaa inuu dhammaystiri doono waxa Ceelafweyn ka dhiman cayaaraha. Idinkana waxaan doonaynaa inaa si fiican u wada shaqaysaan, si fiican u wada ciyaartaan, si fiican isu tabaabulshaysaan oo heerka gobolka shalay maydaan joogin. Run ahaantii aad baan uga naxnay gobolka inaydaan joogin oo ka mid ahayn, saamayn bay nagu yeelatay. Waxa weeyaan heer gobol inaynu ka qayb gallo, heer degmo ka qayb gallo. Dhammaantiin baan wada salaamaynaa.